Komishanka qaranka waa asiibteen, waa gudateen xilkii laydiin diray.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmada Shiikh iyo waxgaradkeeda ayaa waxay soo dhoweeyeen go'aankii ka soo baxay Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ee ku saabsanaa inay soo horeynayso doorashada ururadu, islamarkaasina la qaban doono dabayaaqada sanadkani.
Halkan waxaa isugu yimi cuqaal, odayaal dhaqameed, dadweynihii dhammaa waa degmada Sheekh. Waxaannu ka hadlaynaa oo aannu soo dhowaynaynaa doorashooyinka komishinka qaranka ayaannu soo dhowaynaynaa. Dhawaaqii ay ku dhawaaqeen aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, 100% baannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaa la yidhi wixii umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Waxa weeye dalka waynu wada ilaalinaynaa, waynu wada ilaashanaynaa. Doorashooyinka komishinka qarankana waxaa meesha loo dhigay dalka inay ilaaliyaan baa meesha loo dhigo, wixii halkaa ka soo baxa aynu ku maalqaybsanno. Haddii aannu degmada Shiikh iyo nawaaxigeeda nahay, waxaannu ku kalsoonnahay oo aannu ku raacnay inaannu ayidno oo aannu soo dhowayno oo aannu qaadanno waayeel, carruur, dumar, dhammaan tayo. Waxaannu doorashooyinka komishinka qaranka ayaannu taageeraynaa.
Dhammaan bulshooyinka Somaliland meel kastay joogaan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo ciidamada qaranka meel kastay joogaanba. Guddiga doorashooyinka xeerkan ay soo saareen ee doorashooyinkana aad iyo aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay dalkan waxaa lagu xoreeyey xabad ee hadal iyo olol laguma xorayn. Ninkii doonaya inuu ka qayb galo tartankow, golaha iskeen oo si aad codka u xalato ummadda. Looma baahna buuq iyo olole iyo ciyaal kicintoona. Aad iyo aadna waan u soo dhoweynaynaa. Nabadgelyada hala ilaaliyo. Dalkan xabad baa lagu xoreeyey, cadow badan baynu leenahay. Markaa ninka doorasho gelayow, u yar dadkaaga soo diyaargaraysiyo ummadaada kuu codaynaysa, laakiin ciyaal soo kicin iyo dumar iyo waxbaanu dagaal baanu ridanay waxaa looma baahna. Nin keliya maanta xabad dalka ka ridi karaa xuniyaran mama jiroba. Kii cod doonayow dadka hano.
Haddii aanu nahay degmada Shiikh iyo cawaankeeda, waxa aanu taageeraynaa komisharka doorashooyinka ee qaranka, waayo cid waliba waxbay qaabilsan tahay. Maxaa loogu diray marka hore haddii aan aqbalayno tooda aan la yeelayn? Wixii ay soo saareen ayaanu raalli ku nahay, ayaanu qaadannay, ayaanu taageeraynaa. Marka intaa waxaa ka sokeeya, intaa marka laga yimaado, waxa weeye adduunyada nabad baa naas la lugale, dadkuna waa dad walaalaa, waa dad isdhalay. Waxa weeyaan ninkii wax ka qabanayaana maanta colaadii inuu halkan ka shaqeeyo iyo dadka dhexdooda iyo maatada ma ahae. Waxa weeyaan dalkii waa laynagu haystaa. Dalkaba haddii laynaga qaado oo baddu haydin celisa layna yidhaaho, maxaynu xukumaynaa? Horta isku haysanaaba. Horta dalka aan difaacanno, dalka horta aan difaacanno. Annagu kuwaa loo diray marka horeba ee shaqadooda ay tahay ayaanu qaadannay wixii ay soo saareen.
Laakiinse waxaanu soo dhoweynaynaa arrintan ay kala reebeen ee ay iyadoo culays fara badan saarayey oo xagga mucaaradka uu ka saaran yahay iyo meel walba ay ku dhiiradeen inay kala reebaan labadii doorasho oo ay tii madaxweynaha dambaysiiyaan, tii ururada ee culayska badnaydna ay soo horraysiiyaan. Waana ku mahadsantihiin baan leeyahay, anigu waan u.
Dhammaan annaga oo si mugle iyo miisaan leh u hadlayna, annaga oo hare garbaha, annagoo garbaha ka taagan go'aanka ka soo baxay golaha doorashooyinka, waxaanu leenahay idinku waa ku mahadsantihin, aad baa ugu mahadsantihin. Ururada la soo saaray ee la furay ee la soo horraysiinayaana xaq bay u leeyihiin inay soo horreeyaan maanta. Ta madaxweynahana xaq baa loo leeyahay in la dambaysiiyo maanta, waayo ta ururadii haddaanay jirin haraa loogu heshiiyo sharci ugu dhigaayey dee ma soconayso. Waxaan leenahay taasi halkeedii baa lagu asiibay, ha loo daayo, ha loo daayo, ha lagu taageero. Waa taageersannahay, si weynna waa u taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsan yihin.
Waxaan odhanayaa komishanka qaranka, komishanka qaranka waa asiibteen, waa gudateen xilkii laydiin diray, waanaannu idinku mahadnaqaynaa. Waana sida ay dantu ku jirto ummadda Dalka mid qaran, mid shakhsiyadeed ayaa asiibteen. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaan idin leeyahay, wakhtiga ilaaliya, dadaala, firfircooni ku lamaaneeya.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.